Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay kadib markii xil cusub iyo dallacsiin darajo uu isku helay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo haatan lagu bedelay Asad Cismaan Diyaano, oo ay maanta magacaabistiisa meel mariyeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Ka hor inta aan xilka laga qaadin Sulub, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya u dallacsiiyey darajada sarreeye gaas kadib munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ninkan saacado uun kadib u magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada si uu uga mid noqdo golihiisa wasiirada. Sulub oo si gaar ah ay isku xisaab yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gudaha saami qaybsiga reerka uu Xamse ku matalo 4.5 ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo hadda ra-iisul wasaaruhu uu hiilo weyn siiyey taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddaba, sidee looga falceliyey dalacsiinta iyo magacaabista Sulub? Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga hadlay arrintan, waxayna dadka ka hadlay ay ka bixiyeen fasiraado kala duwan.